Odayaal, hadda waxaan la suganahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, oo ka mid ah wasiirada ka soo qayb galay munaasabadan 27 guurada dalka Jabuuti. Marka hore wasiir, ku soo dhawow Bulsha TV. Marka xigta, waa sidee dareenkaaga?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xuska xorriyadda ay Jabuuti ka qaadatay France muddo laga joogo 44 sanno, oo maanta lagu xusayo magaalada Hargeysa oo ay soo diyaarisay safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Somaliland. Waxaan leenahay reer Jabuuti oo ugu horreeya madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwada dalka koowaad ee dalka Jabuuti, Marwo Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan shacweynaha reer Jabuuti, hambalyo. Ilaahay sanad kasta bashbasho barwaaqaha idinku gaarsiiyo sanad guurada sanadkeeda iyo sanad walba Ilaahay nabadaha idinku gaarsiiyo, caafimaadqadaha idinku gaarsiiyo. Waxa weeye horumar badan baa samayseen, nabadgelyo badan baa samayseen, oo ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti oo ka shaqeeyey muddadaa uu hayay dalka xilkiisa, oo uu horumar gaarsiiyey, uu adduunka la tallaabsaday dalka Jabuuti. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Jabuutina waxa weeyaan aan kula dardaarmayaa inay nabadgelyada dhinaciina aad haysaan, horumarka aad dhinaciina haysaan. Ilaahayna waxaan idinka barayaa inuu barwaaqo iyo horumar intaa iminka aad haysataan ka badan Ilaahay inuu idin gaarsiiyo ood adduunka kula tartartaan. Waad mahadsantah.